Kubadda cagta waa mid wajiyo badan, wax walbana laga filan karo. Galabta wixii garoonka Stadium Muqdisho ka dhacay cajiib ayay ahaayeen. Galmudug oo dhulka ku jiiday xulka la magac baxay Banaadir ama Awlaadul Caasima. Intaanaan guda gelin barnaamijka, waxaan kaa codsanaynaa inaad follow dhahday page-keena Shucayb Maxamed Abshir, like saartid videogan, commentigana ugu wacdid saaxiib Awlaadul Caasima ah. Kubadda cagta waa mid wajiyo badan, wax walbana laga filan karo. Galabta wixii garoonka Stadium Muqdisho ka dhacay cajiib ayay ahaayeen. Galmudug oo dhulka ku jiiday xulka la magac baxay Banaadir ama Awlaadul Caasima. Ciyaar ku bilaabatay deganaan kuna soo idlaatay deganaan ayaa galabta ka dhacday tuulada ciyaaraha ee Muqdisho Stadium. Ciyaarta aad ayay u adkeyd, mucaashiqiin labada xul ka socotana waa ay joogeen. Ciyaartan ayaa si aada indhaha loogu hayay galabta dal iyo dibadba. Bahda sboortiska ayaa qaarkood waxay odhanayeen ka hor ciyaarta kulankan camal Super El Clasico, waxayna na xasuusin karaan ayay dhaheen Barcelona vs Real Madrid. Xulka taageerayaasha badan ee Galmudug ayaa soo bandhigay ciyaar aan inaba caadi ahayn, waxayna muujiyeen awoodooda ciyaareed ee bartamaha tuulada ciyaaraha ee Muqdisho Stadium. Sidoo kale dhigooda Banaadir ayaa soo bandhigay ciyaar heerkeeda sareeyo, walow ay la hoydeen guuldarro xanuun badan. Xulka awoodda badan ee Galmudug ayaa la hoyanaya guul taariikhi ah, iyagoona si toos ah ugu tagay fiinaalka madambeysta ee tartanka, halka Banaadir oo ah Awlaadul Caasima ee iyadana la hoyanayso guuldarro xanuun badan oo ay adag tahay inay kasoo kabtaan gebi ahaanba tartanka, xitaa ay ka reebeen geesiyaasha Galmudug. Gabagabada kulankan ayaa labada xul bareejo galeen, sida caadada ahaydna waxaa la isla aaday rigoorayaal ama goolkulaad, waxayna guusha ku raacday xulka awoodda badan ee Galmudug. Hambalyo Galmudug.